Waan wada salaamay dhammaanta walaalayaal, dhammaan rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, waan wada salaamay. Dad baa iminka dhowr iyo 20 qof baan arkay, waa wada yaaceenba already. Iska ilow, iyaga u taallaa. Walaal, waan fiicannahay, alxamdulilah. Warkaan sheegay, warkaan ini hayno waxa weeye waraan imanka ka helayo galbeedka gobolka City. Nimankii Canfareed sidii la doonayey loogu talagalay ayay bilaabeen. Waxay bilaabeen inay soo abaabulaan, waxay bilaabeen inay soo daabulaan dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah, ay soo daabulaan, ay dhulkeennii soo dejiyaan. Waxay bilaabeen inay ciidamo badan kusoo daabulaan dhammaan dhulkii oo dhan. Hadda waxaa lay sheegayaa Madane inay kusoo daabuleen ciidamo badan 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 iyo dad badan badan oo reer miyiga oo xoolo dhaqato ah inay kusoo daabuleen, agagaarkii oo dhan ay soo dejiyeen. Saakadan waxaan maqlayaa inaa la isweydaarsanayay qoryaha waaweyn oo ay rasaastu socoto ayaan maqlayaa xagga Madane, oo daandaansi iyo gardarro ay bilaabeen already markay isku arkeen inay ay ka soo kabmeen jabkii weynaa ee ku dhacay, oo sidaan inii sheegaynay ay soo urursadeen wixii ay awood iyo itaal lahaayeen. Bonsoir Farid Cumar Faarax, waan ku salaamay. Bonsoir de Canada. Bonjour de Canada. Moi, c'est 12 heures 15 minutes. Donc, bonjour. Bonjour de Canada. Okay? Marka waxa weeyaan sidii bay bilaabeen. Waxa weeyaan waxaan iga codsanaynaa inaadna taageertiin Ciisow, inaad aniga iyo ina Guulaalna taageertiin ayaan iga codsanaynaa Ciisow. Waxa weeyaan waxaan u dhimanayna u dagaalamayna waa hininka weeyaan. Haddaadna taageertiin, wax alla waxaad doontiin baad helaysiin, wax alla waxa aad niyadiinna iyo qalbigiinna uu ku jiro baad helaysiin. Waxaad helaysiin walaalnimo iyo wanaag ummadda Ciise weyne ka dhexaysaad helaysiin. Waxaad helaysiin sharaf iyo cis iyo karaamaad helaysiin. Waxaad helaysiin carruurtiinna carruurtooda carruurtooda kale ee dhalan doonta in ay mustaqbalka nolol xor iyo xalaala oo ay ku noolaadaan, oo adduunyada oo dhan oo ay samada aadaan, oo adduunyada ay la jaan qaadaan, oon jahliga, waxbarasho la'aanta, dhibaatada iyo juucaanka iyo aan waxoo dhan aan ka tirtirno, oo ayba ogaaninba wax gaajo la yidhaahdo, wax nacam dhibaato la yidhaahdaba ayba carruurteennu ogaaninba, carruurteennu carruurta dhaleen, carruurta kaleeta dhaleen, magaraysi. War na taageera, Ilaahiina ka baqo, na taageera. War waxa weeyaan waxaan nigu kari lanahay Ciise, waxaan inigu kari lanahay xaasidnimadiinna iyo xumaantiinna iyo doqonnimadiinna iyo dadxumadiinna. Waxaan inagu kari lanahay Ciise ilaa 10 milyan oo qof baa ayaa lagu qiyaasaa. War waxaan niga leenahay 10,000 oo qof oo kaliya oo follow up ku samaysa adeecaddan baan niga leenahay. Wax kale iska dhaaf. Inta haddaan niga weynay, maxaan kaloo niga helaynaa annagu? Intaan doonayna waxa weyn, maxaan u doonaynaa in dad badan in follow up nagu sameeyaan? War waxaan doonaynaa dadkeenna inaan warka gaarsiin. Imanka dhegeyso, qof follow up ah ayaana dhegeysan. Qofka ayaa saxaab buu leeyahay, faamiyi buu leeyahay, carruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay, walaaluu leeyahay, asxaab buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Wuxuu odhanaya odhatol ha war waxa maanta waxaan daawanaya Heegan Ciise Media Network oo wallahi program fiican baa ka socday. Maxay ka hadlayeen? Wixii ka socday uu u sheegaya. Oo aniguna inaan daawadaan doonaya, waa inaan follow up ku sameeya. Ii sheeg sidee loo arkaa? Waa kan, waa tusaya, qofkiina uu kusoo biiraya. Eeg, waa intaa waxaan naga rabno. 10,000 ma hadday 10,000 kuni, 10,000 kuni waxay dhalaysaa 10,000 oo kale dhalaysaa, tobankaa kale 10 kaloo kale dhalaysaa, tobankaa 10 kaloo ayay dhalaysaa. Sidaasay isku daba socotaa. Marka follow upka nagu caawiya, intaa nagu taageera. Midda kale, waxaad nagu taageertiin programka marka aan soo dayno inaad qaybisiin ood la waraagtiin asxaabtiin oo dhan, oo qolalka aad ku jirtiin oo dhan, iyo qolalka Soomaalida iyo qolalka Ciisaha iyo qolalka Geeska Afrika o dhan ba aad ku baahisiin. Maxaan doonaynaa? War waxaan doonaynaa waxaad xaq iyo xaquuq u leediin inaan inii soo ridnaan doonaynaa. Wax kalena miyaan rabnaa? Madana gaaraan leenahay? Waa maya. War wayna dhibtay annaga, wayna dhibtay annaga, wayna dhibtay. Waxa weeyaan waxaa jiray oday awowgey ah oo odayadii hore ah oo dagaalyahan ahaan jiray ayaa maalin buu dagaal dhacay. Markii dagaalkii dhammaadee lasoo kala laamay, wuxuu ahaa weliba nin gobya buu ahaa, uu gobyi jiro. Markuu wax sheegayo gobay buu wax ku sheegi jiray. Allah u naxariistay, Food Dameeraa la odhan jiray. Markii hore, haye Food Dameer, bal warranoo Dagaalkii dhacay bal nooga waran, oo siduu u dhacay oo siduu ahaa buu yidhi. Markaa buu yidhi, waan ku salaamay arka geeska. Markaa buu yidhi, war markii laysku bilaabay huldhucdu haldhacdii buu yidhi, wiilwiilkay wax dhibeen iyo geesi u halacdhoomay, fulafayga ka booday, burcahaad hambashleeyey, burcahaad hambashleeyey. Waxa weyn hamba haadku markuu soo dhaco waa meyd wuxuu cunaya mogti uu haadku geb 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 soo yidhahduu soo daato, soo ma garanaysid? Markaabaa iigu dambaysay buu yidhi aniga, markaas iyaa dagaalka iigu dambaysay ayuu yidhi mogta. Dee waa halkeegee, annaga waxaana dhibaya, waxbaana dhibaya, waxbaana dhibaya oo xaqaana dhibaya, xaqay nin la duufsaday ee dad tiro yar oo taag yar oo tiro yar oo taag yar ay duufsadeen iyaana dhibaya, oon rabnaa inaan iniga soo ridno, oon gacanta inigaga ridno, oo meeshaad doonaysiin kala dhacdiin, oo sidaad doonaysiin kula yeeshiin, oo sidaad doontiin ugu baashaashiin. Intaa baan doonaynaa annagu. Magaciinaan doonaynaa inaan sharaf yeello sharaftii laga qaaday. Ma wax kale iniga rabnaa annagu? Ma inaan iska hadlayno oon iska boodboodayno, iska baashaalayno aad u haysatiin? Waa dagaal waxaan ku jirro. Warna taageera wareeg. Waxa weyn, farmadii fool ma dhaqdo, farmidii fool ma dhaqdo. Ma fahmaysa waxaan ku leeyahay? Fool waa kan, fool waa wejiga, fool waxaa la dhahdaa wejiga. Fartaa kaliya fool wejigaaga maad ku maydhi? Waa maya. Shantaa farood baad ku maydhaysaa. Biyaha saasaad gacanta u hoos dhigan, saasaad wejigaaga ugu maydhi. Gow, fartaa kaliya biyo maad ku shubi oo saa ugu maydhi wejigaaga? Waa maya. Farmidii fool ma dhaqdo, soo ma dhaysin? Oo ma dhaqayso wejigaaga. Dhaqis waxaa la dhahdaa maydhista, qofkaanan garanayn af Soomaaliga saxda ah waa dhaq weeyaan, waa maydh bay ka dhigan tahay af Soomaaliga saxda ah, soo ma garanaysiin? Farmidi fool ma dhaqdo. Waa goormaa la bixiyey maahda? Waa kumaankum sannadood ka hor weeyaan. Gobdhe, waxaan iga codsanayaa inaadna taageertiin aniga ina Guulaal. Waxa weyn ina Guulaal ninkaa walaalkaya ee walaalkeena ee dartiin u dagaalamaya, u halgamaya, weerar culus lagu soo qaaday, weerar culus oo ninaba caadahayn baa lagu soo qaaday, oo waxba loo dhaafin. Wax alla wax loo dhaafay male. Hadda wax alla wax loo dhaafay, aabbihii oo dhintay oo mawtaada baa la caayey, hooyadii macaan oo ilama 40 qof in ka badan ay ka soo tafiirantay baa la caayey, marwadiisa afarta carruurta ah Ciisaha ku soo biirisay ee afar carruura u haysa ayaa la weeraray, carruurtiisii biyaha ahayd oo nacam sanad ilama 4 sannadood u maleeya inta u dhaxaysa oo afar ah ayaa la weeraray. Eeg, waxbaan inii sheegaya, reerka uu ka dhashay baa la weeraray, soo ma garanaysid? Isagaa la weeraray. Maxaa lagu weeraraya, lagu ataakaynaya ninka? Waa maxay? Waa maxay? Maxaa lagu eryanaya? Wax kale maaha, in la aamuusiiyaa la rabaa, in la aamusiiyo ayaa la rabaa, in la aamusiiyo oo ceebo uuna lahayn loo yeelo ayaa la rabaa, soo ma garanaysin? Oo uu yidhaahdo, waniyow, maxaan anigu u dhimanayaa oon u dagaalamayaa? Aniga haddii reerkaygii la caayayo, xaaskaygii la caayayo, carruurtaydii la caayayo, aabbahay la caayayo, hooyaday la caayayo, reerka aan ka dhashay la caayayo, maxaa buuqan iyo qayladan bay caydan iisoo duwayba aniga? Yaa waabaan iskaga baxayaaba oo nabad iyo waxaan ku noolaanaya khayr. Soo ma garanaysid? War inagu muslim ma tihiin, Cumar Kaamilto? Adniguma muslim baa tihiid? Gaalaa tihiine, gaala qaaqaawan baa tihiin weliba. Ma inaga muslima? Gaala qaaqaawan baa tihiin oo dumarka iyo carruurta laaya, haye, iyo odayada duqaha. Ma muslim baa tihiin ininku? Bilaa diin baa tihiin. Haddaad diin leedihiin, dumarkiina dhar u xidhi lahaydeen, dumarkiinna ayaa dhar u xidhi lahaydeen. Qaaqaawan, qof qaawani ma diin buu leeyahay oo cawaana? Cawaan baa tihiine. Waa kiyu gowdhahada. Markaa waxa weeyaan, adig kulama hadal waryaa, programka kuguma socdo adiga canfaryow, annaga waxba nagama dhexeyn. Kana kale futa holashka ee abarawal kuguma socdo adiga programka. Meesha waad iska soo gasheenu sidii diqsigii, diqsi meydkii galee baa fuud kudud duqsiiye ayaa tihiin. Fuud kudud baa soo galaysiin oo ku gubanaysiin meesha. Qarmuun iyo qarmuun ku dhalay. Get the fuck out of here now.
Ka baxa meesha, aabbihiin was gowdhaada. Nima rabno ininka, nima rabno odayaanskiinana, ma rabno, nimana rabno, mana rabno, nimana arki karayno. Naga baxa, aabbihiin uskagaa tiinbu wase. Saasay noogu dhegsan yihiin sidii xanjada. War maxaana kii daba dhigay? Maxaana kii daba dhigay? Uskaga iyo uska ku dhalay. Get the fuck out of here, assholes. Gowdhaada. Marka waxa weeyaan Aamina, waan ku salaamay. Thank you very much, Aamina. In adeer, waan ku salaamay, Aamina. Marka waxa weeyaan, ninkaa ina Guulaal waa inaan isgarab taagno, waa inaan taageerno. Ninkaa ina Guulaal waxa lagu weeraraya wax kale maaha, waa hininka daraaddiin waxa lagu weerarayo, waa hininka daraaddiin waxa lagu weerarayo. Waa inii sheegaya imankaba, waa iniga daraaddiin waxa lagu weerarayo. Sidaa daraaddeed waa inaad taageertiin ina Guulaal. Cadowga soo weeraraya waa inaad ka difaacdiin ina Guulaal. Carruurtiisa yarare biyaha la weerarayo waa inaad difaacdiin. Xaaskiisa iyo marwadiisa la weerarayo waa inaad difaacdiin. Maytaadka aabbihee waa hore dhintay ee gacmaha Ilaahay ka hor jira maanta la weerarayo waa inaad difaacdiin. Hooyadii suuban oo la weerarayo oo 40 qof ku soo biirisay reerka Ciise oo la weerarayo waa inaad difaacdiin. Inta haddiina niga waayo, maxaa kaloo niga helay? Maxaa ku nooshiin marka? Dad jira miyaa tihiin marka? Waa maya. Kuwa qabuuraha ku jira inay dhaama marka ood lamid tihiin iyay ka dhigan tahay. Haye, soo ma garanaysiin? Waxaanu sheegayaa Mamaansan, Mamaansanow dhegaysta. Rag badan oo waxaa jira iyo garbo badan oo waxaa jira Mamaasan oo lineka igu jira. Mar kasta waxay isku dayaan inay minimiseeyaan amba ay yareeyaan amba ay waxba ka soo qaadin amba ay dafiraan sida reerkoogu ay waddankii Jabuuti la odhan jiray oo dhan ay u afduubteen oo sidii maska iskugu marmareen. Masku maarata markuu geedka geedkaayoo kale, geedkaasoo kale, marmar waxaa jira masku geedkaasuu isku maro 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 oo kaga soo bilaabo gunta ilaa maa dusha, saas kugu maro, gebi ahaantiisaba uu qariyo geedka gebigiisaba, oo suffocation wax la yidhahda uu ku sameeyo geedka ay qalalo. Waayo geedku hadduu neefsani waayo, hadduu cadceed arki waayo, geedku waxa uu ku shaqeeya waa saddex nooc ee noloshiisa. Waa wax nool geedku, sideenoo kala nool. Geedkan wuu nool yahay. Kow, afkiisuu dhulku ku jiraayo waa xididada oo labuu cabaa, biyaha iyo mineraalka, milixda iyo mineraalka iyo maxaa yeelay fitamiinada iyo uu dhulka ka qaato, iyo photosynthesis waxa la yidhaahdo oo cadceedda waxaa greenkeed arkaysiin, waxaa geedka ka dhigaya green. Geedka cuntadiisu waa maxay? Waa cadceedda. Photosynthesis wax la yidhaahdo, leenta aad arkaysiin, greenka aad arkaysiin, geedka cadceed hadduu waayo ma noolaanaya, uu dhimanaya. Cuntadiisu waa cadceedda geedka. Muxuu geedkani bixiyaa? Oxygen buu soo tuuraa aan neefsanno. Muxuu qaataa? Carbon monoxide buu qaataa, tani aan carbon dioxide taa anagu mar imanka waa air. Waxaan qaadanay 78% waa nitrogen, 27% waa oxygen, inta kalena waa argon iyo helium iyo lse iyo hydrogen iyo weeyaan inta xayra kaleet. Muxuu geedkaasi soo sii daynayaa? Pure oxygen buu soo sii daynayaa. Muxuu qaadanayaa? Wax alla waxa carbon monoxide amba dioxide ayuu qaadanayaa oo uu ka safaynayaa adduunka oo dhan. Gowdhe marka geedkaay hadduu waayo intaa uu baahan yahay, uu baktinaya. Hadduu cadceedda waayo oo uu helo biyaha iyo maxayda uu neebsado, still uu dhimanaya. Saddexdaa wax mir hadduu waayo, uu dhimanaya geedkaas. Haddaba nimankii Mamaasan Jabuuti inay dilaan bay doonaan, wayna dileen. Way isku marmareen, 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 naqaskii bay ku dhejiyeen Jabuuti. Si kastaba inay u dilaan bay doonayaan. Markaa bay doonayaan nimankaas iyo gabdhaha waxay yidhahdeen, oo Mamaasan oo dhani uma dhanna, oo Mamaasan oo dhan uma dhanna, dhibaatadii waa geela doofaar iyo waxoogaa yaroo uu ku shaqaysto oo maxay dahay farakutirisa Ee mamaasan oo dhan dhibaatada uma dhinno, uma.